Dambe hadduu kusoo weeraro shaydaanku uu kuu yimaado, inta hadda kuu sheega u sheegaysa ila mararka qaarkood wuxuu igu yiraahdaa baa tiri, moogtaa maxaa ku dhahaysaa?
Inaan iska celiyo marka, maya, inaad dhegeysto marka qaar way anfaci doontaa.
War shaydaana dhegeysto kuma anfacse, salaam way anfici doontaa.
Maya, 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 tan dagaalka bas inaan iska celiyo.
Shaydaana dhegeysta hadda kaa celcelinaya, soo maha?
Maya.
Shaydaanka waxaa ku dhahaysaa, dhegeyso, saana ugu dhahaysaa. Iga daba dheh.
Okay.
Shaydaanow.
Ano.
Islaantaydu iska qaylisaa.
Islaantayda Way iska qaylisaa.
Igama adka.
Igama adka.
Wayna iga adagta, waadna inaad ku qanacdaa baad leedahay shaydaanow. Maya, anaa ku qanacsan baa leedahay shaydaanow in iga adkaato. Shaydaanow, waxaa habi ku ahay in laygu qayliyo, waxna kama bedeli kartid adigu.
Waxaa ka midalka shaydaan. Shaydaan waxaa ka midalka islaantaydu inay igu qayliso.
Miskiin weeye baad leedahay.
Miskiin weeye.
Cunada ii karisa. Markaas leedahay waa ooyeysaa markaas. Horta hab yaraad iga daba wadaa, walaalo. Keena wada cabin, keena wada cabin.
Ani kaliya soo.
Qabo naqari naqoodina.
Ya maanta. Ee bas daar inta kabad kuma qoodi karo. Mujeedaa. Shidaal qaadatay, so waa inaad afka isku tirin.
Non stop. Darara.
Non stop ma waa non stop.
Non stop.
Ah.
Not non.
Non stop miya?
Waa na iyo o iyo na.
Ah, waa non stop, okay. Non stop wey asxaabay.
Cirkaan ku jirnaa, nacaawiya, nacaawiya, hargabaana cunooya, nacaawiya, nacaawiya, xabeebaana kala xirta, nacaawiya.
Waa islaanay asxaabay, soo dhawaada. Caddi Boolo dariskeeda. Ah. Mar kale waa islaan, soo dhawaada video kale iyo barnaamijka Saamiyo oo ahaa hal barnaamij horta ka suganaysa Saami inay idinla wadaagto, okay? Laga yaabo inaan idinla wadaago insha Allah.
Maxaa marka barnaamijka adi sheegayso ani sheegay?
Saami intay barnaamij samayso lagama yaabo inay kusoo qorto sidee loo sameeyaa lacag intaas la eg. But be wallahi you make money, laakiin lagama yaabo inay dhahdo, soo maa?
Maku ilaahad maku fahmayaani.
Ha, ilaa hadda way fahmaysaa. Lagama yaabo Saami inay barnaamijka idin samayso, laakiin soo dhawaada, waa Saami iyo barnaamijkeedii.
Okaadi marka.
Sidee bay ku timid?
Horta sidee ku timid baa laysku ogaa, sidee ku timid qurbaha baa laysku ogaa, laakiin waxaan ka naxay markaan arkay, walaal maan ka naxina, waan yara yaabay siday kusoo tahriibtay. Anima soo tahriibay aniga? Tahriibta.
Sidee ku tahriibta ma dhihin.
Qoraalka meesha ku qoran sidee kusoo tahriibtay weeye.
Sidee Saami hadda fiiri YouTube-ka ku qor. Maxaa ku qoran? Maxaa qoraal ku qoran ii sheeg.
Qoraalka ku qoran kaadi marka walaal. Where's the YouTube? Codka gaabi. Okay, tahriib baa ku qoran. Si See ku see ku tagtay See ku tagtay Sweden, tahriib baa halkaa kaga qoran.
Maxaa marka beenta u sheegtay? Qof weyn tahay. Saami maya.
Anigu webi yaraan saa u gooyey, miyaan tahriibay?
Saami, qof weynaa tahay. Maxaa beenta u sheegaysaa walaa? Been sumid xaaraan tahay.
Bentee?
Aniga miyaa ku qoray sidee ku tahriibtay Saami?
Ma tahriib iyo doon babahees waxay ahayd marka.
Maxaa beenta u sheegaysaa nin weyn Walaa maxaa dadka bilaadanka been lagama sheego, okay? May aniga inaan qoslo mara wax xanaaqsanahay.
Gulraal oo dambe ka sheegay, laakiin doon iyo tahriib baan arkay anigu. Midda kaleeto anigu waxaan ku yiri 2 saac 3 saac baan doon yariisa saarnaayo oon sas baan meel uga tallaabay. Waxaan ku yiri anigu waan soo tahriibay.
Ilaa haddeertaan beentii sheegaysa Saami. Maxkamadda isla fuulina hadda intaa ka badan.
Bes marka hadda maxkamadda loo wada.
Okay, marka waa Saami iyo barnaamijkeedii sidee ku timid Sweden. Oo aniga igu timid.
Dad baa waxay iisoo qorayeen Anas masuu kusoo tahriibay, iisoo sheega. Saas darteed waxaan ku garanayaa inaad tihiin dadka cusub oo ilaa iyo shalay iyo daraad yimid.
Aniga
Marka soo dhawaada, soo dhawaada.
Samada agteeda.
Sheekada xaggee noo maraysa?
Adigo dharbaax lagaa qaleeyo saaxiibkaa la garaacay.
Isagoo tarjumaankii la dilay.
Haddii aadan qisada Saamiyo la socon oo videoga kugu horeyso, waa kana part one-ka. Haddeertaan waa part two.
Si aad mataqaantaa sheekada iskugu kaa xirantaa laga wadaa. Marka waxay noogu dambeysay markii ugu dambeysay ay maraysay ayadoo ninkii tarjumaanka ahaa inta danihii laga lahaa laga gaaray oo dadkii waxay sheegayeen laga ogaaday, la garaacay, kadibna wiilkii doontooda miskiinka ahaa uu fashilay, xanuunkaa ka batay baqdinta ma sheegay.
Inta markii la garaacay kadib wuxuu yidhaahday Saaxiibkaa waa.
Haa dee asaga markii Dadkii kaleeto oo dhan saasay dhahayaan, saasay dhahayaan, soo maaha? Iyo waxaa la fahmayn soo muuse sheegayn haa dheh. Asaga waxaan la fahmayn miyaa laga yeelayaa? Waa ninkan dhanoo British accent lehe.
British accent.
Ha.
Yaa ka yeelaya? Yaa doonta wadaa lagu yiri, warkaa intaa ka baxdeed mutacallim baa tahay.
Hamay, waxaa laga yaabaa de activenimadiisa ninkan.
Ha, adigu wax loogu soo marsinyoodayba asaga waa la garaacay, cabaar ba meeshii lagula jiray. Kadibna wiilkii miskiinka ahaa doonta waday waa lala haray.
Eritreanka.
Wiilkan kaloo Soomaali asba miskiin baa la kuu baqay walaa. Marka halkaasay maraysay, kadibna waxay sameeyeen, way soo bugabugeeyeen, bannaankay usoo saareen. Waxay nagu yidhaahdeen lacag qof walba ha diyaarsado, inay 50 yuuro ahayd iyo inay 100 yuuro ahayd hadda ma ii saxnaa, laakiin waxay dhaheen doon baa imaanaysa, doontaasaa laydin saari doonaa, marka lacag baa lagu raacayaa. Bilyeetigii aad jaran lahaydeen lacagtiisi diyaarsada, 50 ama 100 mid bay ahayd. Waa laisku dardarsaday. Marka lacagti markii laisku dardarsaday, waxaa la yidhi suga, doonta ku imaanaysaa. Waa sugnay, cabaar kadib bay timid, weli diyaar ma ahayn. Dad labisan oo waxaan ku idhaahday wadankoodii ku dalxiisaya ama wadankoodii Griiga ku dalxiisaya ama wadankoodii Yurub ku dalxiisaya baa doonta kasoo degayay.
Isku aragtaa.
Faamilo, caruuro, waxaan ku idhaahday dad loofaf. Waxaan ku yiri
Inayada camal.
Anigu dream kalaan ku jiray, habar ay weyn wadata. Markaas waxaan dhahay, "That's my dream." Ay ma ujeedaa, waa ayga wada intee igu qaadan karta? Anu wax walba oo qurux ila qurux badnaada arka, waxaa isdhahayay waa waxaagii qof kale ku qaldamo wato, ma fahatay?
Waa ii dhawaatay.
Maskaxda calculator waxaa isaga dhufanayay toddoba Yaa.
Ey ina koristi maarte. Ey ina koristi maarte.
War wax kastaa ila qurux badnaa. Dadkaas markaan arko, wallahi waxay niyadeyda kusoo dhacaysay, intee sanay kugu qaadan kartaa Haa, inaad doontaan hadda maanta adoo rifrifan aa fiirsanaysay, adoo labisan inaad kasoo degatid shan lix, waxaasaan ka fekerayay, ma fahanti?
Inaa wax saas camal.
Meesha markaa cabaar fadhinay, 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 dadna way kaga degeen magaalada, tuulada yar bay ku degeen, dadna way ka raacayeen. Annaga afar askari baana lagu daray. Horta afartan askari umalayn maayo weligood inay shimbir soo dhacaysa badbaadiyeen, because annaga waxay noo arkeen criminal ay waardiyeynayeen, dad masaakiina oo tahriibayaala oo yaaban oo meesha gaajada adduunka weliba nagu sii qabatay, kusii baaba'nay.
Sharciga ilaalinaya. Intay kale saami adaa criminalka adduunka u eg. Keligaa laga yaaba inay dhahay haa. Qoftaas ma ujeedaan barta yar.
Dagaalka igu rabaa qaab uu ii dhaho dagaalkaagaa rabaan maayo, waayo maxarta hadda wuxuu ilaha been baa iga sheegaysaa, hadda wuxuu leeyahay qafii jabka yar. Afar nin oo askar ah baana loo diyaariyey. Dadkan waxaa la waa raacaysaan, askartaanaana wada. Marka alaabtaydi waxaygaba soo dhadhaweysanay, nimankaanana lagu daray. Horta intaana lagu darin ka hor, waa idin sheeka dhaafee, laba kasta oo qof oo maaragtay isla fadhiday ama isfahmaysay ama issheeko taqaana ama isla socotay, gacmaha la iskaga xiray.
Oh, ha, okay.
Laba qof oo kasta labada gacmood, micnaha labadaada gacmood la iskuma xiray, adiga iyo qofkan kaleeta gacantiina la isku xirayaa. Maxaa lagu xirayaa? Maxaa umalaynaysaa lagu xirayo? Jeebo. Jeebo ma ahan, wax yaroo ma garanaysaa kartoomada ku jiri jiray oo caag ahaa oo jirir dhihi jiray, ma xusataa? Oo jinina furi karin in manqas lagu jira maahan. Way xireen be, ma waalan tahay? Lugta xataa la igama xiri jiray yaraantaydii. Seebay marka ku keeneen bahasha inay nagu xiraan? Xaasnimo intay ka qabaan soo bahashu jiririq bay kugu dhahaysaa, way xanuun badan tahay. Noogamaysan turaynin, jag baa inta nagu siiyey. Ani marka aniga gabadhii aan Soomaalida ahayd oon meeshaas kusoo maalinta habeenkaan soo baxaynay, aan meeshaas ku baranay, gaarigeerkaan kusoo baranay, isla soconay, iyo aniga waxaan rahaa isku kaa xiro. Maxaa la dhihi jiray, Carabta ah, Siiriyaanta ah, ninkeeda isku xirtay, ma fahanti? Anigana gabadhaana isku xiray. Qof kasta qofkii kaleta saasaa loogu soo wada xiray. Annagoo saa isugu wada xiran baa meeshii nala soo geliyay. Ummadda dhan waxay noo arkeen wax mataqaanaa Tuugooyin ah oo dadku say noo fiirinayeen, waana la yaabanaa.
Tuuga ah. I'm the captain now. Walaalihiis leema tiido adi.
I'm the captain now baa naloo arkay.
Tugno baa kaa fog.
Haa, saasaa midhaa naloo arkay. Kadibna doontii waxaana lagu soo guray meesheeda ugu qaabka daran baa nala soo fariisiiyey, because waxaan ku dareemayay dad socod usoo baxay baana soo agmaray, ma fahantay? Wax walba bahasha gudaha banaankeeda aad bay u qurux badan tahay, magaalo guureysay ahayd. Meesha aan ka fadhinayna wadankii markii la joogo dhakhtar la sugayo, kursi xunxun oo saa u safan oo la fariisan jiray, ma garan.
Adi meel aan qolna ahayn,
Wax ay tahay lagar wax weyn, restaurant meelna loo baneeyey miyaa ma ogi, meel iska weynaatay.
Meel yara tuugaa la soo
Haa, laba laba la isugu xiran yahaa. Meeshii baan farfariisanaa, nimanka geeskaas waa isku dhex jirnaa, ma fahanti? Waana la wada fariisiyay, nimankaana waardiye xoog leh naga hayaan.
Dusha laga yaabaa.
Marka aniga ahaan waqtigaa xoogaa waa iska xanuunsanaa. Kadib marka waxa ii darnaa Oo iigu darnaa waxay ahayd meelaha intaan isku tiiriyaan ku gamo ul haddii la ii taaga xataa ana soo sananay baa seexanay, ma fahanti?
Exact. Exact.
Hurdadaas ba meel walba oo aan suurtagal ahay waa seexanaya. Aniga gabadhiis oo iskuma xirnin, gabadh islaameed solo iguma qataarin.
Oo ku seexda ma dhahdaa?
Gacanteedii baan wataa, ma ogtaa? Xagga isku rog waa jiidaya, xagga isku rog iyadii baa jiidaysa, anigii baa jiidaya, waa isku rafaadna, waa isku silcna. Marka wiilashii, wiilkii la soo garaacay oo Soomaaliga ah oo noo tarjumayay dee waxay ku yiraahdeen, "Walaal fiir." Inta loo tegay ninku aad u caraysan yahay mogta, waa la garaacay. Xageena loo wadaa ku noqday. Mid baa u tegay, "Xageena loo wadaa? Xagee bay noo wadaan?" Asaa fahmaya, moogtaa wey. Soo hadal dambena ma weydiinin, edab baa loo soo yeeray, moogta. Waarday naga tag, naartay noo wadaa. Adoo rafaadsan oo silcsan iska qoslaysaa, moogtaa. "Naga tag," buu yiri.
Naarta loo wadaa. Dhaqway.
Waxay u tageen markaa wiilkii u tageen waxay ku yiraahdeen, "Brother, brother, we want." Laba isku xiran, moogtaa, isla socotaa. Nakala furana, ma nakala furana say ugu sheegaan way yaqaanaan, goorbe way dhihi karaan waxaan naga jar. Laakiin brothers, nimanku markay nagu soo direen waa kiiba laba qof oo Ilaahay isdul saaray weeye. Markaase waxay dhahaan, "We want to toilet, toilet we need." Waa laga furaa. Aniga gabadhii inaan intaa tagno meesha aan nimankii ku dhahno waa ka baqnay, ma fahanti? Aduu yaana warku ku daalinin. Doontaas waxaa saarneen dhowr saacadood baa saarneen. Show jasiiradu jasiirad bay noo wada meesha Griigu, ma ogta, waxa dhan wada jasiirado.
English sirida waay.
Ha, si Turkiga oo kale jasiirado u yahay. Ha, marka sidii naloo waday, naloo waday, naloo waday, doontii way istaagtay. Soo dhaadhacaana lagu yiri. Waa soo dhaadhacnay. Banaanka waxaa noo taagan hadday hore waxaa gadaal video hore waxaa idinku sheegay in la saaray gaari shabaqla ah.
Shaqaliga isugaay.
Maya, shabaqla hadda nama sugayo. Waa habeen, roob baa da'aya, mugdiga qaabdarada uma malayn karti. Kaaga darana meel caawa alaala naloo wado, ninkiina diid noo sheegi lahaa inuu noo sheego, annaguna garan mayno. Ilaahayow, Rabbiyow, adiguna ilaali baa ku soconaa, ma fahanti? Banaanka waxaa naloo soo dhigay baabuurtan hadda taraaglayaashu wadaan oo kale wax u eg. Gudaha markaa saa usoo geshid, maaragtaan sida baska camal baa horta qiyaasaya inuu ahaa, laakiin markaa gudaha saa usoo geshid wuxuu lahaa calaa qof iyo xabsi yara, ma fahamsaa? Calaa qof iyo xabsi, calaa qof iyo xabsi, albaab qamkuu amaaha aa ku jiraysid, waa shabaqii oo yar yar oo dadkii uga jeedid.
Kagu jira gaariga filmaanta ku arkaa.
Filinkee ku aragtay? Anaa raba inaan arkee. Gaariga markii nalagu soo guray waa dareena adigu inaa meel fiican loo wadi waa ujeedna ila xabsi xabsi waxaana laga soo kaxeeyay banaan midaa hortiisa farfadhinay tuda mid xaraysan oo qamdariiran oo qolo leh baana la keenay, mogtoo gaari ah. Already waa iska fahanay inaana u socon kaam, inaana loo wadin banaan, inaana loo wadin oo xabsi to xabsi ay tahay. Kadib qof walba iyo qol baa lagu riday, ma ogtaa? Gabadhii meeshaan aniga igu xigta baa la fariisiiyey. Ani marka waan ku dhahay hurdaan qabaa, waan seexanayaa, siday doontaba xaaladdu ha noqotay, anigu waan seexanayaa, ma fahantay? Gabadhii xoogaa markaan jiifo qarow baa igu jiraa, waxbaa igu furan, meelaa jooga ma garanaya, ma ogta? Waana leerarka hurdada wax camalaana ka dhex shidan. Kadib Haa, kadib haaw baa soo dhahaa.
Iftiin yar.
Marka waxaan ka baqayaa inta la degto ilaa qofa ina hebel hebel ii yaqaana ma jooga meeshaan oon ka maqanahaye.
In lagu ilaawo.
Inta la degteen meesha la iiga aniga meesha la iiga tago, ma fahantay? Boorso yara oo aan wax ku wadwatay iyo baan saa ugu dheganaha iyo taleefonkii oo bac iigu xiran. Baddii markaan soo gelaynay baan taleefonka waxaan ku ridanay baca ku xirna iyo qof kasta xoogaaga yar uu watay bacuu ku xirtay. Intaasna saa ugu dheganahay, iyagaa barkin ii ah baan ku jiifaa. Markaan cabaha jiifaba gabadhii dhinaceeda waxaan ku idhahdaa, "Heblaayo, heblaayo, hee, ma joognaa?" "Waa joognaa weli." Hala socdo. 5 saaco habeenimo miyaa, ma ogi, xilli dambe habeenkii saacad ma garanaye baa waxaana la keenay ana soo xaabsi weyn buu gaariga soo hor istaagay. Xaabsi weyn oo weyn dee, siliga halkan ka bilowda, meelahan ka bilowda uu ku egyahay, Ilaahay meel uu ka warqabo uu ku egyahay baa nala keenay.
Xabsi Guantanamo camal.
Guantanamo Bay camal ah baa nala keenay. Haa, Guantanamo aqaanaya, filmaanta ku daawada, gaariga ku daawada sawiraya filmaanta baa xabsigaasaa nala keenay. Albaabka kasoo galnay, roob baa da'aya, balaayaa bajaq bajaqle. Waxaa la yidhaahdee niyu tuugaa wadnaa camal. Waa la soo baxay. Waxaa la yidhi qof walba waxaa keentaa telefoonkaad wadatay, waxaa keentaa lacag haddaa wadatay, waxaa keentaa boorsadaada kala fur, waxaa kala baxdaa waxyaabaha aa isleedahay waa ii muhiim, micnaha sida dhar, sharabaado.
Wixii muhiim meel lagu dhigaa.
Haa. Waxaa la yidhi kabihiina xargaha ka fura. Xarga budbud baa la wada qabaa, ma ogtaa? Xarga xunkaa la isdhaadhaafsanayo soo bixiyaa la yidhi, ama dadaa ku ceejinaysana idinkaa laidinku ceejinayaa baa laga wadaa, ma fahanti? Haa, Marka xargii baana laga furay, lacagtii baana laga qaaday, taleefanadii baana laga qaaday, boorsada inteeda kalena waana laga xareeyay. Qof kastoo laba shay, saddex shay, Allahu aclam, xabsiga intaa ku jiraysiin camal waxaa u baahantihiin kala baxa. Kadib gudihii baana la geliyey. Meesha markii horta nala waday habeen bay ahayd, waa lasoo jeedjeeday. Qol waxaana la geeyey, qol weyn baana la geeyey oo afkaa dumarka hayo. Gabdhaha xabsiga ka buuxa, gabar Afrikaan, Soomaali kuma jirin, Afrikaan yaana dhihin, Eritriyaanna kuma jiro, kuma jiraan, Carabna kuma jiraan.
Laakiin Afrikaanka.
Waa Afrikaan, waa Konganees.
Afrikaan bas.
Afrikaan kaliya maaha, waxaa ku jira dad kaloo cadcad baa ku jira, laakiin aan ahayn
Geeska Afrika.
Ha, aan ahayn, kama imaanin. Waxaa xabsigaa ku jira Ugandays, waxaa ku jira Konganeys, waxaa ku jira dhul Afrikadaas dadka degan baa ku jira. Inta aan soo suuniyaha la iska xiiray, madaxii awalba Ilaahay dhukuray, lasii dhukuray. Waxaan ku iraahday mucjiso ku dafaysa ma ahana, bini aadan ay ka u ekeen.
Waa dee xabsi caadi gaanka.
Waa xabsi caadi oo gaan ka jiro.
Okay, maba ahanba meel iska cool ah.
Cool. Horta habeen baa nala keenay.
Xabsi
Damag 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 anagoo leh. Waana markaan xabsiga nala soo gelinay, qolka xabsiga nala soo gelinay, qolka anaga nala dejin doono markii nala soo gelinay, kulli "All eyes on me" maqli jirtay.
Is fiirinayo.
Kulli saasaa naloo wada fiirinay, ani iyo tii. Marka intaa wixii ka horreeyay sheekaan ku jirnay, hadda labada gacmood baa saas ku haysanaa. Ani Ha, hadda markaan xabsiga soo Mucjisaan dhexda kasoo galnay, gacanta is qabsanay yaa.
Balaaya aragteen. Afeer weyna aragteen.
Kadib waxaana la yiraahday sariir ka banaayin camal meesha sariiro, sariirahaas way egyihiin mataqaanaa jardiimooyinkeeni wadankii lagu sheekeysan jiray. Qolka waxaa laga dhisay wada jardiimo, jardiimo iskor saaran. Weligaa ma aragtay laba jardiimo oo sariira ah, jardiin kore iyo jardiin hoose?
Sirwar junior waa xabsi.
Midhaa sariiraha waa Xabsi caadi u ahaa waxaan tagnay, ma fahantay?
Xabsi caadi u ahaaye.
Marka meesha waxaa sariir baa anigu u qabaa in la ii wado, hurdadii ayada ahayd baa sii wareegaysa. Ilaahay
Jaalka adduunka ku fikiraysaa ku socda xabsi ku socda.
Waxaan isleeyahay wixii ka dhacayaba ha ka dhaxaana, caawa horta ha lagu seexiyo, beri meesha doontaa ka dhacdo. Cunto ma jirto, baahidana haysa Ilaahay baa ka warqaba. Meeshii baa nala soo geliyay, waxaana la yirahda seexda, micnaha dee wakaa dadkaas la degeysaan camal. Gudahaan soo galnay, adigu Kan hoose aniga ibaasgareynaya, kan kaleeta adigu kan kore aad.
Kan hoose.
Kii kore gabadhii af seexatay, annakayga baa waxaan duuduubtay boorsadaydii aan watay oo yarta ahayd baan duuduubtay, barkin baan ka dhigtay, madaxii majaha laabtay, waa iigu jirtaa Jamaal Badan meelaan seexdo oo lay toosineen oo
Dhagax maxay ka saaraa? Joodari wax saaran yihiin.
Wax naga saarnaa dhagaxa ma jirin. Aniga horta kayga wax iga saarnaa ma jirin. Mida kale is waxba iga saarnayna waan ku qanacsanaayo, wax uraaya la saarnaan lahaa, wax dhintay baa saarnaan lahaa. Marka I'm happy baan ku ahaa inaan jardiinka ku seexdo, barkintaas yartaa iyo wax yaran dusha ka wadaa iigu darnaa. Kadibna waagi markuu noo baryay, markaan arkayna naagahan qowmacaadka ah oo derbiga Ilaahay dhisay ah, haa, oo suuniyaha xiiran oo madaxu oo waxaan kuri gaangis ah oo waxaan kuri meesha dhexoog ku haysta oo subaxdii markaan arkayno oo sasna loo wada fiirinayo marka Ya.
Banaanka qoraxda la isku arka. Qoraxda la isku
Qoraxda iftiinkaa la isku arkay. Meesha waxay lahayd laba suuliyo waaweyn, saf baa subaxii loo gelayaa saf. Marka yaa og inaa qof laadara booskiisa aa gashay oo aad qaadanaysid? Yaa og? Waa lagu dili karaa, lagu garaaci karaa, ma ogtaha? Tii waxaan rabnaa balaa dhexda ugu jirnaaye, afkeena iyo cagteena meesha dhiganaba aa ka warqabno, yaynaan hadlin, yaynaan qofna wax weydiinin. Waa ku tashanay, qof hadday nafta naga dhacsi yaynaan waxba weydiinin. Marmar baa askar meesha soo istaagaysaa. Dadka taleefanada waa laga guray, soo kuma dhihin? Taleefanada mar horaa laga guray dadka oo anaga soo gelin xataa taleefano ma haysta. Dad kaloo meesha ku jiro masaakiin sida iyada ahaa taleefano ma haystaan. Naagaha Afrikaanta aan ku sheegay taleefanay haysteen ana soo Dadka meesha iska lahaa taleefanada.
Dadka meesha ka lahaa dee.
Marka dadka way u wacayeen taleefanadooda, lacag baa ku jirta, lacag baa bixinaysaa.
Dadka ku wacayaan.
Waxaa lagu wacayaa wadankaagii iyo micnaha waad falaashaysaa, dhararag baad ka siinaysaa.
Ayaa
Ma lagu wacay, waa lagu soo wacayaa, ma fahantay? Dadka saas way ku caawinayeen. Qofkii wadna ah intaa ugu tago ku dhaho Xaafadda iyada iyo wac, waxa iri haddaan dhintana Allah i naxariista, haddaan noolahayna waan soo bixi doonaa.
Telefoon.
Adigu xabsigaas dadka marka qof walba iyo wuxuu sheegay bay mindhaa ku xirneyd. Dadka sidaanoo kaleeto markaas wadada furneyd socday oo tahriibayayna wax badan kuma qaadanaynin. Dadka sida Soomaalida iyo Carabta iyo kuma daahaynin, laakiin Afrikaanta kaleeto xabsi caadiya ku noqonaysa yaa la dhexe.
Wadamadooda dhisan tahay.
Dadka wadamadooda dhisan yihiin. Soomaalida kuma daahayn, Siiriyaanta, dadkaas Carabta, dadkaa qaxayo qaxa lagu ogyahay kuma daahayn. Qofka marka afar xabo Ingiriis oo meel ka soco meel ka soco aan la garanay baan naqaan, labada qof 4 habeen camal meesha ku jirnay. 2 habeen markaa meesha joognay deegaan baa noqonay. Subaxda kasta waagu markuu baryo waxaana loo keeni jiray cabitaanada yararka ciyaalka maarata oo strowga leh, noocaan nabca, junior juice, junior juice, oo waxaana loo keeni jiray xal ah oo straw xuna ka taagan yahay iyo rooti baa subaxdii nala siin jiray. Duhurkii wax aanan garanayn Oo qada baa nala siin jiray, habeenkiina junior juustana loogu soo celin jiray. Ma fahantay? Waxaas marka dhadhan aniga iima lahayn, mana cunayn. Meeshoota gaaja igu dishay, wax kale dhan waa meeshooda gaaja igu dishay iyo buuq iyo hurdo la'aan. Lama seexanayaan dadkaan, moogta, habeenkii oo dhan way qaylinayaan. Galab barqadii markay tahay banaanka naloo soo bixinayay. Markaasa waxaa arki jiray marka banaanka naloo soo bixiyo niman saasoo kaleeto Afrikaan ah oo kubad ciyaaraya, micnaha shaabaaq weyn ku jira oo meesha kubad ku ciyaaray. Meesha marka dadka Afrikaanta meesha caadi deegaan bay u ahayd. 4 habeen baa meesha ku jirnay. Dadku markii aad dadka qaarkood weydiista ka meeqada ku jira, 6 sano, 7 sano markii lagu dhaha qalbadaa ku jabaysa. Waxa kusoo warmsada meesha 6 sano, 7 sano dhex fadhiya. Marka 4 habeen markii aan meesha ku jirnay baa subaxdii dambe albaabkani soo istaagay heblaaye hebel hebel, dad caraboo naga soo horreeyey, dad caraboo markii nalala keenay, kuwa gadaashayaa la keenay, magacyadii baa la yeeriyey.
Raja aan gashay.
Ha, marka gabadhii aan isla socono saaxiibtay ahayd, heblaaye hebel hebel magaceedii markii la yiri, anigu markaas ay isaga iyada la sheegay midhaa shan qof oo kale iga dambeysay.
Dhexaysay.
Ha, qalbadaa marka jabtay meesha inaan ku haro. Wixii iigu xumaa oon qalb meeshaas ku dareemaya waxay ahayd gabadha in layga wado, aniguna aan xabsiga ku haro gudihiisa oon dadkan la joogo. Markii dambe ayada laftirkeedu, gabadha ayada laftirkeedu qalbadaa jabtay in la wado oo aniga layga reebo. Waan isfahanay, ma ogtaha? Afartii habeenaa meesha ku jirnay waan sheekaysanay gabadhii, waan saaxiibnay, waa isku soo dhawaanay, aad baa isku fahanay. Jaceyl bay kasoo tagootay, anna dee mid baan kasoo tagooday, ma fahanteen? Deedna isku sheekaa noqona. Meeshii baan waxaan ku ballamanaya inan jacayladeeni markaan xabsiga ka baxno taajiriin noqono, waa inaynu beegnaa walaalo, aan u tagnaa jacayladeeni. Gabadhii waa iswaasanaynaa, ma fahanteen? Sheekaa meesha nooga socota Anas anu habtaan emergency-ga meel u socoto ma garanayo. Stop. Marka waxaa dhacday magacayga waa lasoo yeeriyey, soo baxaana la yiri. Qof kasta alaabtiisii way yartahay ba hore usoo qaatay. Meel fog bana lama geen, albaab baana laga furay, meel baana lasii mariyay teendhooyin ah. Meesha waxaa ku yaala kaam aad u weyn. Yaa haddaan ogahay kaamkan inuu gadaasheeda ku yaala, bilba aan ku jiray anmaa naxnixi lahaa. Ilaa waxaan u qabinaa cirkaa dheer dhulkaa dheer joogo, ma ogta?
Xabsiga naga
Kaam iyo UNCR ma wixii la dhihi jiray?
UNCR.
UNT.
United Nations.
United
UN United Nations.
UN.
HCR.
UNHCR, ha, kuwii dadka quudin jiray. Quudintiina iga dambayso ma qabo markaan.
Laakiin u baahan tahay markaan 4 beri waxaa si fiican maad cunin.
Quudinta markaan cunto ahaan uma rabay, waxaa u rabay dee waxaa u rabay inay caawinayaan baan u qabay. Ilaahay baa wax caawiya oo leeyahay gabadha miskiinta meesha ku qaday oo wax kale la ii qabanayaan u qabay bes. Markaa sheekada idiin soo koobo, gudahaasaa nala geeyey. Gudaha markii nala geeyey horaa naloo sii waday kaam caadi oo dhisan, guryo dhagaxa ma ka dhisnee, waxyaabaha kaamanka laga dhiso kaam ka dhisan baana la geeyey oo afkaa laga hayo oo dad familaa baan u tagnay. Waxaa u tagnay dad caruurahoodii wataa, waxaa u tagnay dad guryo ka dhistay, micnaha waxaan ka wadaa deegaan ahaan meesha u degay oo Ku daahay, dhar u waran yahay, dhaqday.
Ku daahay.
Dad waxaan kula cunaa ayaga ay leeyihiin gaarkooda waxaysanaya.
Aan xabsi ba ahayn dee.
Meel xabsi ahayn, la nool yahay, caadi loo socdo, laakiin albaabka aan laga bixinin baan tagnay. Sidii naloo sii waday baa waxaa nala geeyey qol, waxaa nala siiyey busto heerkaa la huwado, waxaa nala siiyey barkin iyo go-eedii, sariiraana la geeyey. Ya.
Isku dhaqmanaysiin UNHCR buskuliga qaybisa.
May, buskud qada ma jiro. Waxaana la geeyey qolal baa marka waxaa nalala geeyey reere carabaa qolna laga siiyey, ma fahantay? Aniga iyo gabadhiba.
Adiga gabadha ma hesheen haddana?
Waa isla soconaa, manaha kala runay. Meesha shan qof baa noo kala dhexaysay in magaceeda markii la sheego la yirahdo heblaayo hebel ha soo baxdo. Aniga meesha waxaan kusii shan qof oo kalete hebel hebel intii la lahaa Intaa banaanka ka imaanayay.
banaanka imaanaysay.
Ha, marka intaa banaanka ka imaanaya xataa ma ahayn hadalka meeshuu ku dhameeyey qofka markii la sheegay lama yaacayn, ma ogta? Hebel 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 hebel, qof kasta wuu ismaqlay, wuu istaagayay, kadib hal maraa la baxayay.
Lamidan kala bixin ba.
Lama kala baxayn. Ha, kadib qolkii mana la keenay, qolka reer carab ah baan la shirgaraynaynay oo nalala soo dejiyey. Waanay 4 beri horta qatanaa iyo habeenkii meesha aan kasoo soconay wax aan kalluunka gasacadaha ahayn iyo rooti laysku isagaaba cuduraba aan isdhex gashanay, badii kusoo qasmay, ma ogtaha? Waxaan ahayn cunto ahaan uma cunin. Meesha markaan ku jirnay xabsiga yarkaana rootigaa cuni jirta totally, waxay qadada u keenaan ma cuni jirin, wax maraq iyo wax isku dhex jiray ahaayeen. Waa ka cararay waxaas. Waxaan cuni jiray rootiga
Sabo ahaa saame. Murus sobaa midhaa lagu keeni jiray.
muur Sobo iyo waxaa gulaash sobo iyo adduun baa kale ii keeno.
Waa dhihi jirtay mar waxaan arkaa.
Fahansanayn. Ha, laakiin aniga waxaa ii sawirnayd hilib hadduu ii muuqdo, ninkii wejiga ku foosha xumaa bay qaleen.
Waa runtii abti ku jira.
Ha, marka waxaas afka masaareen rootiga xunkaa iyo cabitaanka gelinka hore iyo habeenkii la keeno baan cabitaanka liinta ahayd ku cabaa oo asagana begkaaga sii dhigaya. Marka adigu anoo laa walaa iska ah Baa kaamkina la keenay. Kaamka wuxuu u horreeyna la siiyabaa saladka biisada la socda, ma aragta?
Ah, bis saladka.
Biisa saladka baa horta uu ii baxa dhiin, waaba dhanaan. Waa cunay, waa cunay, waa cunay. Laba burkoo yar yar ah oo biisa saladaan ka tuuraa. Kadib ayada markaas kadib baa qolalkan la keenay, markaa cuntana la siiyey, la dharjiyey.
Laakiin bis salad ma cunteeda.
Biisa salad waa meesha ku nacayo sooma biisa salad miyaan maqli karaa nolosha igala hadhee. Kadib waxaa dhacday habeenkii, galabtii markay subax baana lasoo fasaxay, moogtaa? Galabtii adigu teleefonadeedi waa daaranay, ateena ma haysana, laakiin teleefonadeedi waa daaranay. Wax ateenaa ma jirto, ila simkaarna ma haysana, ma ogtaa? Waxyaabihii noogu jiro horeeto baan iska dhegaysanaynaa, waa waagi memoryga la isticmaali jiray. Marka waxaan sameeyey duhuradii markay ahayd baa waxaa dareemay bog halkaa in layga hayo boga ah. Xanuunku waa adkaysaa israahda, istuduub baa irahda, way iga bi'i waaytay. Waxaan ku rinaa xanuunsanaha, xanuun baa haya, waa laygu soo batay, waa laygu soo batay. Marka raali iska ahaa, waa bilaabay.
Dhiigaa watagta ma?
Haa, waa bilaabay, ma ogta? Wax kaloo caloosheeda ku jiro iga soo noqonaya male. Markii koowaad aan isku dayay waxaan dhiig saafiya, dhiig caadi, caloosha wax iga dhaceen. Fulay dhiiggiisa lama tusama maqli jirti. Kaam inaan ku jiray iyo inaan is aruurinayay markiiba iigu dambeysay.
Kaasaa kugu qarax.
Balaaya igu laba qarxday, dhiig inaan dhimanay la noqotay, moogta? Waa layla soo cararay nimankii. Marka kaamka markuu saan yahay, albaabka laga soo galayo askar baa joogtaa. Sida seen kuugu tilmaamaa meelaha xabsida waardiyaha le, waardiyu halkaa saaran yahay oo kale.
Security.
Ha, security-ga. Marka meesha saasna uma sii dheero askarta kala fuusho, xabsida waaweyn camala ma ahan xabsi meeshaas kale adigu dhisan bay joogaan, askar baa joogtaa. Kadib gabadhii ila haadaysa meeshii tagnay, dhiig bay ayagoo taagtaagan baan haddana, ma garata? Wiilashii marka xabsiga soo oo sheekada waa idiin soo sheeka dhaafi, sorry. Xabsiga annaga markiina laga soo saaray, wiilashiina waa nalaga soo saaray. Awal wiilashii anaga waana la kala kaxeeyey, ma ogta? Wiilasheena Soomaalida isla soconay, wiilashii ayagana kaamkan qaybtiisa kaloo ragga ah, qaybtan kale rag bay ugu talagaleen, inaan la isdhexgelin bay ugu talagaleen, ma ogta? Qaybtan ragga ku jiraan iyo dumarka halkan ku jira, marka xiriiraa ka dhexeeya, waa waalid iyo wiilashoodii, waa xaasas iyo nimankoodii, ma ogtaa? Marka way isku yimaadaan oo dee waa isqabnaa ama waa isdhalana isdhaha, laakiin anagu waxba iskuma nihin sooma wiilasheena Soomaalida ahayd. Haadhe, yaa wax isku tihi, cidna wax iskuma nihin weeye, maxaa noo soo xaraynaya? Marka shabaq waa noo dhexeeya weyn. Shabaqaas intaa istaagnaa iswareysanaa, ma fahanta? Xabsiga saydiin ahaa maku fiicnaydeen aduu halkaas wada ilaa dad famil ah, famil ahaan iskula soconay bay ahaayeen, ma ogtaa? Oo gabadhana si fiican bay isku meel bay deganaayeen oo isku yaqaaneen. Marka adiga war idinku daalin, xaaladii markay ay qabsatay dhiiggii oo haddana hortoodii haddana sidoo kaleto igu sii qabsatay, ambalaas bay waceen.
Wiilashii booliska, askartay.
Wiilasha iyadii Soomaalida ahaa markaa ma oga aniga ay xaaladan qabsatay, ma oga. Wuxuuba waxay ku dhaceen emergency bay ku dhaceen. Kadibna ambalaas baa la wacay. Ambalaastii intii la sugayay waan ku irahday xanuun zaa'ida halkaa iiga dheganaa, beerka iiga dheganaa. Ambalaastii baa timid, keligeedan qaadaynaa bay dhaheen. Yaa soo gabadhii lama socon. Gabadhii waxaa la yidhi, "No, no, ma raaci karto, ayada keliyaan qaadaynaa, qof kale ma ku darayno." Marka inaan diidaan damcay, moogta? Oon dhaho, keliga xagee u raaca? Meel aqaano ma jirtay, meel aadaya midna ma jirtay. Adigu haddana waan ku khasbanaa, xanuun baa hayay. Telefoon intaan soo waca aan leeyahay halkaasaan aaday, halkaasaan marayna, midna ma jiro. Telefoon la'aan baan ahay dee, internet waxba iimala, telefoonka iyo wicitaan aan wax kasoo wici kara midna iimale. Bes marka ambalaastii baa laygu qaada anoo yaaban oo ka baqaya. Ambalaastii lay saaray. Laba nin baa marka ambalaasta, midna agtayda kursiga abuu fadhiyaa, midka kalena wuxuu fadhiyaa Darawalka.
Darawal.
Saasaa la ii jiifiyey. Nabar baa igu dhegan, xanuunka adduunka ay haya, oohinna waa wadaa. Marka waa bilaabay, waxaan ka ooyayaa in laysoo kaxeeyey oon keligay ahay baa ka ooyay, gabadh iga soo hartay. So wuxuu igu yiraahdaa Ingiliishkana markaa waa bowsanaya, moogta nuse ninka tarjumaanka ahaa camal uma hadli karo, laakiin macalin aan kasoo naxsaday boqol baallo ku dharbaaxay ingiliishkiisii oo inta cuquba ku dhacday igu jajabay baan aqaanaa. Markaasu wuxuu dhahay, "Maxaad u ooyeysaa?" Saa waxaan dhahay, "Want my sister." Soo fahatay? So wuxuu dhahay, "Your sister waa u noqonaysaa."
Waa noqonaysaa your sister.
Ha, dhakhtaraa u socotaa, your sister waad u laabanaysaa buu idhahaa, waa lagu soo celinayaa. Markaasaan waxaan dhahaa haddana isla markiiba 5 daqiiqo gudahood waa bilaabaa.
Maxaa rabtaa?
Ya, maxaa rabtaa? "I want my sister" waa dhahaa, ma fahanti? Ilaa iyo isbitaal aan tagnay oo gaarigaas wuxuu sii socday isaga laftirkiisu hal saac iyo kii tacambuulu sii socday. Isbitaal baa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhtar baa la ii geeyey, kombyuutar baa la saaray. Ma iga aaminaysaa, dhakhtarkaas Muslim buu igu noqday. Dhakhtar muslin ah. "Muslim miyaa tahay?" buu igu yidhi. Haa.
Markaas adi muslim inay aagan ka
Muslim baa ahay. Markuu damcay gurigaaga ii wadaa damcay inaan dhaho, "Adeer, meeshan igu fasixin," saa u farxay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin inaa muslim Marmarka qaarkood walaalkaaba kula noqonaya.
Dee waa walaal,
Dee micnaha kula dhashay. Muslim akhul muslim, laakiin kii kula dhashay buu ila noqday. Odayga computer buu isaaray, wuxuu igu yirahday, "Waxba ma qabtid, waa fiican tahay." Gaas baa igu kacay, moogtay, waxbaa igu kacay, daawo iyo soo qor ama barsol iyo buu igu yirahday, farmasi intee lagu sii mariyo. Kuwii baa i kaxeynaya, isla kuwii baa i celinaya, moogta, ambulance.
Yaa, walaasha lagu
Ha, walaashay. Horta hadda xoogaa raja ay gashay marka isbitaal i keenay, isbitaalna i keeni waayeen baan ka baqayay, ma fahanti yaa.
Qoftaan filimkee badisay meel kale.
Ha, in lay wadayba baan ka baqayay. Marka ninka wuxuu igu yirahday, "Ma muslim baa tahay?" Buu igu yiri. "Haa, anigana muslim baa ahay." Qalbada ay qabowday markuu igu yiri, "Anigana muslim baa ahay." Kadib meeshiiba cabaar baan joogay, faleen baa laygu xiray, yaani ilaawin. Aad baan usii waday intaan saarnaa ambalaasta, intaan saarnaa aad baan usii xanuunsaday. Faleen baa marka lay suray, faleenbada waa igu dhamaatay. Muddo kadib baa ambalaasti la wacay. Ambalaas iska tagtaya joogtaya ma aqaan, laakiin isla ayagii baa igu soo noqday. Isla nimankii baa xilli dambe habeenkii igu soo laabtay, way soo qaadeen. Marka hadda ma ooyayo, waxaan fahansanahay inay i wadaan, ma ogtahay?
Inay ku caawinayaan.
Ha, inay i wadaan. Saan u soconay, u soconay, u soconay bay istaageen. Meel bay yimaadeen, waa istaageen. Dhismo weyn bay soo galeen agtiisii, way ka degteen gaarigii. Midna wuxuu istaagay gaariga hortiisa, xaggaan uga jeedaa markaan istaago. Waa istaageen. Kaamkiina meesha maaha, markaas meelaha u fiiri, kaamka cidluhu ku yaalay bay soo istaageen, waa dhaqaaqi waayeen. Walwalba ay galeen. Marka waxaan is leeyahay meeshaan ay ku keeneen ay nimankan dhaqaaqi laayihiin, Ilaahay baa duca hoos ka wadaa. Ilaahay ow rabbiyo anoo nabada, Ilaahu kaamkii igu celi. Tii gabadhii saaxiibtay ahaydna show ma seexan, indha iskuma keenin, bartiiba igu sugaysaa. Hadba askartii bay kusoo noqonaysaa, waxay leedahay, "Meeday nimankii?" Haddana Ilaahay soo geli, gaarigii baa Ilaahay kusoo ceshay. Ilaahay soo celi saa ulahaa, rabbi isaanay bixin saa ulahaa, rabbi soo xareey. Dhaqaaqe haddana saan u soconay, u soconay, kaamkii baan soo hor istaagnay. Kaamkaa markaan soo hor istaagnay, gurigayagii.
Meesha kaliya taqaanay.
Haa, Kaliya bartay gurigayagii in albaabkiisa lasoo istaajiyey oo wixii dhan riyo ahaayeen aan soo marayba ila noqotay.
meesha kaliya yar ku taqaanay.
Albaabka markaan saa uga soo galay, gabadhii oo isugay saas isugu dhegnay. Dadka dhan waxay u qabaan habari odaynana wada dhaleen, habari odaynana wada dhalin. Meesha gabadha isku bara maalmaha gudahooda saa isku noqonay.
Ah, waay.
Gabadhii hadda meel ku sheegaya, laakiin Sweden ay joogtaa. Waxaa dhacday inaan meesha isku barooranay oo waxaa ku irahday iyadana aamin weyda inaan usoo laabtay, anaa aamin waaye in maxaa iiga tagtay waay, maxaa waana la kala reebe. Wuu diiday inay raacdo, way diideen. Anigu dhakhtarka waxaan ku yiri, inta sii suuroodaan faleenba waxba ima tarin baan dhihi lahaa, weli xanuunkii baa igu dhegan, laakiin hadda macal xanuunkaygana la soo laabtaan rabay. Marka habeenka koowaad oo kaamka saas wuxuu iigu noqday isbitaal iyo kala orod iyo cabsi buu iigu noqday. Marka markaas aan soo noqonayana isla wiilashii shabaqii bay taagnaayeen, ma fahanti? Way soo noqnoqonayeen, mas gabadhii mal soo ceshay, gabadhii mal soo ceshay, meel anaga kaliya isnaqaanay sibaan famil isugu ahayn. Habeenkii koowaad ee kaamka saas uu ahaa. Kaamkaas waxaan ku jiri doonaa 14 beri, ma fahanti? Muuqaalkaad Bil barkeedan ku jiri doonaa kaamka.
Barkeeda.
14 beri baa ku xariisnay kaamka isaga laftirkiisii sheekadiisii saa uga baxnay, isaan atan isku tagnayna. Part 3 insha Allahu tacaala. Intaa ka badan male walaal, gaaja ay qabato cuntiga, gaajo yaa rab. Thank you. See. Waayo xagee?
Inta. Okay, cabitaanka ka cab. Cabitaanka anaa soo shubtay, anaa u kacay. Adiga ma lihid.
Yaa hadlayay maanta dhan? Madaa hadlayay mise anaa hadlayay? Yaa hadlayay?
Yaa ku dhegeysanayay?
Saa dhagahaad wax uga baahan tahay, not afka. Siinayo cabitaanka.
Ka cabi.
Niyow, keen cabitaanka niyow. Ziniyo. Warsiida niyow.
Agtaas waa midda kale. Ani kama baqo, okay?
Igama baqdid.
Ani kama cabsado. Yes, ani kama cabsado. Mararka qaar shaydaanka wuxuu yiraahdaa, horta maxaa ku cabsanaysaa? Waa ka xoog weyn tahay, waa ka dheer tahay, dhagdhag oo ku siin kartaa, maxaa ku baqdaa?
Shaydaanka ku dhahay maaho, waxaa ku faraxsanay inaa ogtahay waxa kuu sheegaya shaydaan inuu yahay, taasaa ku faraxsanay, ma fahamtay? Dambe hadduu kusoo weeraro shaydaanku uu kuu yimaado, inta hadda kuu sheega u sheegaysa ilaa mararka qaarkood wuxuu igu yiraahdaa baa ay tiri, moogtahay maxaa ku dhahaysaa?
Inaa iska celiyo marka maya, inaad dhegeysto marka qaar way anfaci doontaa.
War shaydaan dhegeysto kuma anfacse, salaam way anfici doontaa.
Maya, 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 tan dagaalka bas inaa iska celiyo.
Shaydaan dhegeysta hadda kaa celcelinaya soo maha?
Maya.
Shaydaanka waxaa ku dhahaysaa, dhegeyso, saana ugu dhahaysaa. Iga daba dheh.
Okay.
Shaydaanow, islaantaydu iska qaylisaa.
Ano. Islaantayda Way iska qaylisaa.
Igama adka.
Igama adka.
Wayna iga adagtahay. Waadna inaad ku qanacdaa baad leedahay, shaydaano. Maya, anaa ku qanacsan baa leedahay, shaydaano, in iga adkaato. Shaydaano, waxaa happy ku ahay in laygu qayliyo, waxna kama bedeli kartid adigu.
Waxaa ka mid arka shaydaan. Shaydaan waxaa ka mid arka islaanteedu inay igu qayliso.
Miskiin weeye baad leedahay.
Miskiin weeye.
Cunada ii karisa. Markaas leedahay waa ooyeysaa markaas. Horta hab yaraad iga daba wadaa, walaalo. Muuqaalka halkaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayna videogan ka heshaan.
Yes, asxaabay.
Hadduu dheer yahay xataa isaga qanacdaan, iska daawata. Inkastoo la ii yiraahday soo dheeree, saasay tahay, kii hore dheeraa baa laygu leeyahaa sii dheeree. Marka intaan ku kulmayno.
Tama aamusaysa.
Ha.
Anigana intay xanuunaysaa ma aane.
Laakiin maanta inta badan xagga uma soo jeedin. Ugu dambeyn waan soo gabagabeynayna, babe. Okay, intaan ku kulmayna muuqaalka muuqaal la mid ah, waxaa idin leenahay ciise iyo sharaf ku noolaada. Idinkuna videoga like saara, sii share gareeya, dadka kale sii tusa, war soo yaaco way dhaha.
Yes. Somali Royal Family, Cadey Boolo, saaxiibkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I'm so tired.
I'm so hungry.
Ka shakaysa.
I'm hungry, walaalo.
Ka shakaysa.
Yes walaal, maxaad siinaysaa heesaa? Maxaan cuni karayaa, walaal? Iyo dalab dee, aniga videoga sameeyey. Dalab.
Akrista casho. Chicken aan ku sugayaa, brother. Bris.